بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
توحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله أولا وآخرا الذي تتم بنعمته الصالحات. Waxaan kusoo dhex jirnay darsigan. Inta dhegaysata dhammaan guud ahaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, Ilaahay waxaan ka baryaynaa diinta Islaamka iyo wuxuu Ilaahay naga garasiiyo inuu na fahamsiiyo, naguna hanuuniyo, anugu hanuuniyo saan uga camal fali lahayn waxaan baranno, ee aanan noqonin dadkii cilmigii ay barteen xujo qiyaamada uu ku noqday aanan noqonin. Walidaalika cid kastoo cilmi dhegaysato, cid si kastaba ha u dhegaysatee, waa inay isku taxallujisaa siday u baran lahayd in ay cilmigaas ay maqashay inay ku camal fasho. Marka sidaad la socotaan, waxaa noogu wardambaysa oon ka soo hadalnay altayamumu wa axkaamuhu, ama gabagabaysi iyo axkaamta asiga uu leeyahay, ama booraysi, niba sida u yaqaano. Waxaan ka soo hadalnay booraysiga ama tayamumka wakhtiga la jideeyey iyo in uu ku filan yahay haddii qofkii janaabo uu qabay, hadduu weese u baahan yahay, hadduu biyo la waayo, in tayamumka uu ku filan yahay. Waxaan soo sheegnay kayfiyada loo tayamumanayo, oo tayamumka inuu wejiga iyo gacmaha keli ku eg yahay, gacmahana sida raajixa ah ay inta calaacasha hore keli ay tayamumka kaga baahan yihiin, sidii xadiidkii Camaar ibni Yaasir oo fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiid tayamumka laga wari oo lagu wariyo oo ugu xoog badan weeyaan, aynaysan ahayn ilaa xusullah inaan la gaarsiinaynin inuu tayamum luga iyo maxaan ku yidhaha madax la masaxo waxba uusan shaqo ku lahayn yaan soo sheegnay. Shardiga ugu muhiimsana sida Ilaahay uu yidhi: "Falam tajiduu maa'an fatayamamu." Markii tayamum uu bannaan yahay waa markii biyo la waayo, sidaan soo niri. Marka biyo la waayintaas waxaa lamid eh haddii biyo yar aad haysatid oo adiga aad u baahan tahay oonkaadii aad ku dhammaystiraysid ama maxaan ku yidhaha raashiin aad ku karsanaysid, intaa lagu dhihi maayo ku weyse qaado, adigana gaajo u dhima ama oon u dhima laguma dhahay. Wixii yaroo adiga xaajada naftaada aad ku badbaadinay, ama raashin ha ahaadeeno ama cabid ha ahaadeeno, waad dhaqaashanaysaa ayagoo kuu yaallaa tayamumka uu kuu bannaan yahay, liannahu nafta in la badbaadiyaa ka horayso in maxaan ku idhahda weyseqaad la sameeyo. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan gabagabaysigii ama booraysigii baad gelaysaa, biyahaas yarna meeshaad ku ilaashanaysaa. La dhihi maayo biyaaba kuu yaalle maxaad u tayamumsanay lagu dhihi maayo, liannahu biyaha naf baa lagu badbaadinaya, ayaga joogitaankooda ayagoo maqanay lamid yihiin. Marka masaa-ishaas aan ka soo hadalnay, maanta waxaan rabnaa masaa-isha ku tacalluqdo ee tayamumka. Waxaa ka mid eh markii qofkii uu booraysto ama uu tayamumsado, meeqa salaad buu ku dukan karaa? Ma sidii biyihiiba uu lamid yahay oo weysadii waa ma la dhowran karaa oo shan salaadood, laba salaadood, saddex salaadood ma lagu dukan karaa? Sidii marka qofka ninka hadduu duhurkii weyse qaato ee weysadii ayna ka burin, duhurkii, casirkii, maqribkii, intii weysada u dhowran tahay salaawaadkii waa ku wada dukan karaa. Tayamumkii oo booraysiga biyihii mau lamid yahay mase waa ka duwan yahay? Jumhuurta ama dadka badigood a'immada waxay qabaan, oo sida Imaamu Shaafici uu ka mid yahay oo sheekhii Soomaaliga uu ka mid yahay iyo riwaaya can alimaami Axmed, waxay qabaan haddii qofkii uu booraysto hal farad unbuu ku dukan karaa. Ee haddii ay dhacdo inuu booraysto uu duhur ku dukado, casir kuma dukan karo, waa inuu celiyaa, boorayn kale waa inuu celiyaa. Sidaasay jumhuurta qabtaa. Faradka halka xagga laguma dukan kara booraysigii, laakiin sunantii waa la raacsiin karaa. Imaam Shaafici uu le janaa'istii iyo nawaafishi waa la raacsiin karaa, oo hal booraysi sunno badan iyo hal farad waa ku dukan kartaa. Maalik wuxuu leeyahay sunnada naafilada ah hadday bacda alfardi ay tahay oo faradka aad dukanay ay ka dambayso waa lagula dukan karaa, laakiin mid ka horeysa maya. Almuhim, xujada ay qaadanayaan oy leeyihiin booraysigii hal salaad unbaa lagu dukan karaa oo farad ah, mid kale laguma dukan karo, lama dhowranay ay leeyihiin, saddex shay midkooda, saddex shay bay u daliishteen. Marka ugu horreeya waxay yidhaahdeen, waxay leeyihiin xadiidka Ibni Cabaas: "Min asunnati anlaa yusalliya alrajulu bitayamumi ilaa salaatan waaxida." Min asunna haddii la yidhaahdo, macnaha xadiid bay noqonaysaa, oo sunnada waa sunnadii Nabiga alayh salatu salaam.
Sunnada waxay tahay baa laleeyahay inaan qofkii uusan ku dukanin halkii booraysi ilaa salaad waaxid, hal salaad mooye wax kale uusan ku dukanin. Xadiidkaas Ibnu Cabaas oo wariyey layskuma khilaafsana xadiid daciif jiddan inuu yahay oo aad daciifnimadiisa ay u weyn tahay. Waxa weeyaan liannahu min riwaayati Alxasan ibni Camaar nin la yidhaah ayaa wariyey, asigana waa matruuk. Ibnu Xajar fii Buluuqi Almaraama wuxuu leeyahy daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Marka kaa horta meel ka soo qaadid ma laha. Midda labaad, waxay deliishanayaan laba athar ama laba qowl oo Cali bni Abi Taalib iyo Cumar, Cabdullaahi bni Cumar laga wariyey, altayamumu likulli salaat ay yidhahdeen, salaad kasta waa in loo soo gabagabaystaa. Labadaas athar ayagana waa daciifnimo, waa daciif. Waxaa noo haray markaan hal qiyaas bay leeyihiin oo waxay leeyihiin qofka markuu inuu booraysto u baahdo wuxuu u baahan yahay intuusan salaada gelin inuu biyo raadiyo. Hadduu qofkii biyo raadiyana weese uma dhowrno, oo nin wuxuu ku weese qaata raadinaya weese uma dhowrno. Saddexdaas daliil bay haystaan. Marka ugu horeysa xadiidkii Ibni Cabaas oo daciif jiddan ah iyo laba athar oo daciif oo Ibni Cumar, Cali bni Abi Taalib laga wariyey. Midda saddexaad qiyaasoo waxay leeyihiin macnaa caqli ahaan qof kasta waxaanu ognahay in sidii inuu biyo haysanin loo ogaado waa inuu biyo raadiyaa. Meesha aad joogto waa inaad soo wareegtaa, inta aad martaa. Marka nin biyo raadi weyse uma dhowrna, sidaasay leeyihiin. Qolada sidaasay martay waa jumhuurtaas weeyaan. Ee qaybta kale Abu Xaniifa iyo Imaamu Thawri iyo Layth ibni Sacdin iyo Daawuud Daahiri waxay qabaan hal tayamum qofka hadduu booraysto biyihii uu la mid yahay oo salawaad badan waa ku dukan karaa, waa dhowro karaa. Marka ugu horreysa waxay leeyihiin wixii adila ahaan qoladan ay soo daliishteen oo ama aathaar ama axaadiis inay daciif tahay baa yaa muuqato. Midda labaad, Ilaahi subxaanahu wa tacaala tayamumka wuxuu ka dhigay inuu bedel ka noqdo weysaqaadkii. Marka albadalu yaquumu maqaama almubdali minhu, midka uu bedel ka yahay shayga bedelka shaygii laga bedel ahay you la boos yahay baa laleeyahay. Marka sidaa daraaddeeda waxaa laleeyahay lama dhihi karo tayamumkii hal weysale hal salaadle lagu dukana lama dhihi karo. Ilaahay wuxuuna yidhi haddaad biyo waysaan turaabti baa biyihii booskeeda idin gelaysa, falam tajiduu maan fatayamamu. Marka wixii weesada lagu qaban jiray yaa tayamumkii ama boorayskii lagu qabanaya, sidaasaan yaa laleeyahay. Midda labaad ay leeyihiin nin kasta oo in booraysta rabo waa inuu soo fiiriyaa inuu biyo helay in kale. Waxaanu ognahay caqli ahaan markii lagu xisaabtamo in qofkii haddii duhur uu joogo mandiqada uu joogo uu og yahay biyo inaysan lahayn oo uu duhurkii soo wareegay ee biyihii uu soo waayey, haddana caqli ma aha in la yidhaha casrika haddana soo wareeg, haddayna roob uusan dayn, haddii aadan dan dareemin dad inay soo galeen mandiqadii, in biyo la'aantii sideedii u taagan tahay baa muuqato. Marka markii ay leeyihiin biyo tatalubulmaa, biyaha la raadiye laleeyahay, waa meeshii laga tawaqucayo biyo in la helo. Laakiin meel hore loogu quustay oo la ogyahay bahgooyin ahoo wax jooga aanan jirin, mar kasta biyo soo raadi laguma dhahay, leanna caqligaaba diidaya. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin tayamumka waxuu la mid yahay biyihii buu la mid yahay, wixii lagu qaban lahaay oo dhan baa lagu qabanayaa. Sidaasaana raajix ah oo in salaad kasta la weyse qaata daliil gooni looma hayo. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay asaciid ayib tuhuuru lmuslim buu yiri, turaabta wanaagsan ninka muslimka ay tahuur u tahay. Sidaa daraaddeed ninka dhahayo in mar kasta lasoo booraystaa waajib ah, daliil gaar oo arrintaas waajibinaya ma hayno. Annagana qur'aankii waxaan ku haynaa biyo haddii la waayo in la booraysanayo. Ilaahayna ma dhihin hal salaad ha loo booraysta, ma dhihin, nebigana nama dhihin. Sidaa daraaddeed booraysiga hal mar haddii la booraysto ee aan meel biyo laga rajaynaana aan la joogin, dhowr salaadood in lagu dukan karo sidii biyihii weysada loogu dhowranayo oo kale yaa saxiixa. Sidaas ha loola socdo masaladaas, walow madhabta Imaam Shaafici saas ayna qabin, laakiin qowlka raajixa oo aimada kale ay qabaana sidaas ah, liannahu imaamka mar kastaba raajix noqon maayo. Marna waa laga raajaxsanaana madhabtiisa, marna asaa raajixa. Bani aadamkana cilmigiisa sidaasuu mutafaawid oo uu kala tagsan yaha loo ogaado. Nuqdada labaad, altayamumu fi lxadar. Ummada iskuma khilaafsana marka ugu horeyso qofka hadduu jiran yahay ama safar uu ku jiro Ninkii jiran biyihii jirkiisa uu diidaayeen waa booraysanaya, kaas layskuma khilaafsano, walow biyahaba ha ag yaaliino. Nin baa jiraa ku dhacday, jiradii haddii biyi jirkiisa lagu taabto, jirkii o dhan jiradii waa sii weynaanaysaa ama cudurkii waaba uu dhimanayaaba. Marka waxaa leedahay jirkaada biyo ka dhowr bay dhakhaatiirta yidhahdeen. Ninkaas asoo biyo haysta wuu iska gabagabaysanaa, kaa layskuma khilaafsano. Liannahu Ilaahay wuxuu leeyahy wa in kuntum mardaa aw calaa safarin. Mardaa waa dad jiran haddaad noqotaan oo jirkiina biyihii uu taxamuli waayo, inaad aad gabagabaysataana idiin bannaan. Aw calaa safarin baa Ilaahay uu yidhi, haddii safar aad ku jirtaan, qofka hadduu safar ku jiro ee biyana uu waayo inuu booraysta inuu u bannaan tahay asna khilaaf kama joogo. Laakiin waxaa laysku haystaa qofkii hadduusan safar ahaynoo dhulkiisii uu joogo magaaladiisi biyihiina la waayo. Hadda waanu ognahay Xamar waxaa ka dhacaya in dagaal ka dhaca dhici karta, biyihii ay go'aan, aadan ka bixi karnood biyo kale xaafad kale u raadsan karin, ee biyihiina ay xaafadii ka maqan yihiin, wax lagu weysa qaatay in la waayo waa dhici kartaa. Marka safarna ma ihid, mana jiranid, nin gurigiisa joogana waa tahay, biyihiina waa la waaye. Maxaa la qabanaya markaan? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay nin xaadir ahoo muqiim ahoo gurigiisa joogo tayamum uma bannaano, lianna Allaha tacaala jacala atayamuma ruksatan lilmariidi waalmusaafiri kaalfitri waalqasri, saasay leeyihin. Liannahu Ilaahay booraysigu wuxuu ruksa uga dhigay ninka jiran iyo ninka musaafirka ah. Sidii ninka musaafirka ahba anfurka iyo salaaddii inuu gaabiyo u bannaaneed ee ninka muqiimka uusan ugu bannaanayn, sidaas baa ayuu la mid yahay qofka muqiimka oo gurigiisa joogo inuusan tayamumo karin. Marka waxaa laleeyahay haddii ay badhacdo in biyihii la waayo oo qofkiina guriga uu joogo, muxuu samaynaya? Madhab Shaafici waxay qabtaa waa tayamumanayaa, salaadiina waa lagu dukanayaa, haddii biyo la helana salaadaas waa la soo celinaya. Maxaa yeelay dad meel degan inay biyo waayaan cudur oo naadir ah waa shay naadir ah waay. Marka naadirna laa xukma lahu, salaada unbay waqtiga ixtiraaman lilwaqti unbay salaada u dukanayaan. Laakiin markii biyo la hela salaadii ay ayagoo gurigooda jooga ay tayamum ku dukadeen waa soo celinayaan. Imaamu Shaafici sidaasuu qabaa. A'immada kaloo saddexda waxay leeyihiin waa u bannaan tahay qofka hadduu musaafir yahay iyo hadduu gurigiisa joogo, haddiiba biyo la waayo inuu booraysto uu leeyahay, salaadiina wuu ku dukanayaa, waxna soo celin maayo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin Ilaahay qowlkiisa wa in kuntum mardaa aw calaa safarin, ou Ilaahay yidhi haddaad jirantihiin ama safar ku jirtaan, looma jeeda haddaad muqiimiin tihiin tayamum ma lihdiin looma jeede eh, maadaama ninka safar markuu ku jiro ay badan tahay inuu biyo waayo, sidaasaa gooni ahaan safarka loo caddeeyey. Ee macnaheedii ma aha haddaadan safar ahayn ood muqiimiin noqotaan haddaad biyo waysaan tayamum ma lihdiin, aayadda ma aha. Laakiin waxa qaalibka ah oo ay u badan yihiin dadka hadday musaafiriin yihiin inay lasoo gudboonaato biyo la'aan yaa badan. Sidaa daraaddeed baa marka waxaa u bannaan in ayagoo ninkaas inuu tayamumsado, maadaama in biyo la waayo dad meel degan ay yar tahayna waa laga aamusay. Laakiin xugum ahaan waxay la mid tahay ninkii safarka ohoo biyo waayey, liannahu Ilahi wuxuu leeyay falam tajiduu maa'an fatayamamu. Sidaasaana ayaa qowlka raajixa uu yahay, liannahu haddii aan idhaahdo ninkii muqiimka ahay hadduu gabagabaysto ama booraysto salaaduu ku dukaday waa soo celina, waxay noqonaysaa hal salaad ina laba joor qofka lagu waajibiyey. Ilaahayna hal salaad unbuu nagu waajibiyey, duhurkii hal salaad weeyaan, casirkii hal salaad waa. Laakiin duhurkii aad haddaa markii hore gurigaada aad joogtay aad dukatay soo celi in lagu yidhaahdo waxa weeyaan waa arrin qaabdarra ah weeyaan. Marka oo moodid inay daciif tahay sida ummadda u badan tahay oo a'immada kale ay qabaan. Haddii qofkii uu muqiim yahay uu biyihii waayo waa gabagabaysanayaa, salaadina saasay kaga ansixaysaa. Qowlkaasna sidaasaan ku raajixaynaa, ummaddana saasay u baanan tahay, sidaasna waxay waafaqsan tahay shareecada islaamka maqaasideeda. Mas'alada kale aan rabo aan sheego oo ku tacalluqdo tayamumkii, almuraadu bisaciid. Ilaahay wuxuu iri fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Yani haddaad falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban, haddaad waysaan biyo.
Waxaad ku weyse qaadataan ood ku booraysataan saciidan tayiban baa layidhi, caro wanaagsan oo daahira. Tayibantaas waa daahir. Saciidkiyaa laysku khilaafsan yahay, turaab miya mase kulu maa calaa wajhi alardi, oo waxaa ardada kor yaalla oo dhan baa lagala jeedaa. Qaamuus waxaa ku taalla oo macaajimta ka mid ee Fayruus Aabaad uu leeyahay, asaciid waxaa la yidhaha luga carabi ahaan alturaabu aw wajhu alardi waariiqu. Intaas waxaa laisku magacaabaa saciid. Saciid waxaa la yidhaahdaa turaabta ama carada, saciid waa lagu magacaaba. Wajhu lardi, ardada korkeeda, yani dhinaceeda annagana soo xigoo koraysana saciid waa lagu magacaaba. Jidka naftigiisa la marayana saciid baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu uri: iyaakum walqucuuda bisucuudaat, waxaad ka digtoonaataan jidadka in la fadhiisto, in caado aad ka dhigtid oo jidka aad fadhiisatid. Nebiga waa nooga digay. Waxa weeyaan liannahu dadkii baad fiirinaysaa, dhib baad geynaysaa, waxyaalo badan inaad xamatidaa dhici karto. Markaasay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisow, jidka kama maaranno. Haddii aadan ka maarmi karin, jidka xaqiisa siyaa la yidhi, oo dadkaas in macruufkii la faro, salaamtii la faafiyo, indhahaadana wixii aanan banaanayn sharcan aad ka laabsatid, saasaa loo baahan yahay. Almuhim, saciid luga alcarabiya markii macaajimta loola laabtay, turaabtii oo carradii waa lagu magacaabaa, ardada wejigeeda korena waa lagu magacaabaa, jidka la marna waa lagu magacaabaa. Sidaasaa waxay keentay fuqahada inay isku khilaafaan macnaha waxa carrada lagu booraysan karo. Maalik wuxuu uri: yajuuzu almasxu bikuli maa calaa wajhi alardi min turaabin aw jidaarin. Maalik, Imaamu Maalik oo sheekheena Shaafici oo sheekh usii ahay, wuxuu leeyahay wixiiba ardada dusheeda saaran oo care eh ama jidaarkii ah ama wixii lamid eh waa lagu booraysan karaa. Asigii Abu Xaniifa saasay qabaan. Bal Maalik wuxuu yidhi wixii ardada la xiriiroo dhan, sidii qoryihii, maxaan ku yidhaha, dhagaxdii, geedihii, waa lagu booraysan karaa. Marka wuxuu qaatay tafsiirka ah wajhul ardi kii ahay, oo saciid waxaa lagu fasiraya kulu maa kaana calaa wajhi alard, wixiiba ardada dusheeda iyada wejigeeda oo dhan baa lagu magacaaba. Oo markaa turaabtii oo carradii way soo gelaysaa, jidaarkii laga dhisay waa soo gelayaa, maxaan ku yidhaha, qoryihii waa soo dhagaxdii waa soo gelaysaa. Waxay u daliishanayaan xadiidkii oo muttafaq calayhi ahay, jucilat lana alardu masjidan wa tahuuran, uu nabiga calayh salatu salaam yidhi ardadii waxaa noogala dhigay masaajid oo ninka muslimka meesha rabuu ku dukan karaa wixii baan nijaas ahayn, sidii reer Bani Israa'iil oo salaada ayna ugu ansaxaynin ilaa kiniisa maahin, annaga ma nihin. Masaajidkana waa fadli badan yahay. Ninkii baadiye dhul aanan ku oolin masaajid joogana dhulkaas oo dhan baa masaajid u ah, masjidan waa taas. Iyo wa tahuuran, ardadiina daahir bay noo tahayoo waan ku weyse qaadan karnaa haddaan biyo wayno. Waxaana uu sii daliila bay leeyihi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku booraystay jidaar. Nin baa nabiga calayh salatu salaam salaamay, salaamtii intuusan ka radinin buu jidaar meesha ku yilow gacnaha ku dhuftay, markaasuu booraystay, salaamtii markaasuu ka celiyey. Marka sidaa daraaddeed waxay leeyihiin haddiiba nebiga jidaar uu ku weyse qaatay, taas daliil waxay u tahay in lagu weese qaadan karo, lagu booraysan karo wixii ardada korkeeda saaran oo dhan. Marka Imaamu Shaafici baa qoladaas khilaafo, wuxuu leeyahay saciidan Ilaahay uu Qur'aan ku sheegay waxaa lagala jeedaa turaabta oo carradii gaar ahaan, waxaana ku waafaqsan Imaamu Axmed riwaayada mashhuurka ah. Waxaana uu daliil ah bay leeyihiin, Ilahay wuxuu iri: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, waxaad caradii ku masaxdaan wejigiinna iyo gacmihiinna, minhu min bacdi aturaab. Minhudaas waxay tusinaysaa shay soo go'aya oo turaab oo adiga ku soo raacayso iyay daliil u tahay baa laleeyahay, bikhilaaf jidaar iyo dhagax iyo wax ka soo go'aya ma laha. Marka famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, minhudaas waxay tusinaysaa shay yatabacadu yatajaza, wax kala go'i karo, qayb laga soo qaadan karo, laakiin geedihii iyo dhagaxdii iyo wax laga qaadan karo ma aha, saasay leeyihin. Marka yani minhudaas waxay tusinaysaa wax oo waxa lagu booraysanaya wejiga wax ku dhegi kara inay yihiin. Waa qayb koobaad. Midda labaad, xadiidkii Muslim uu wariyey, jucilat liya alardu masjidan Wa jucila turbatuhaa lanaa tahuuran aw wa jucila turbatuhaa tahuuran uu nabiga alayh salatu salaam yidhi. Wuxuu yidhi ardadii waxaa noogala dhigay masaajid oo meesha rabaan kaga dugan karnaa. Wa jucila turbatuhaa, caradeediina waxaa noogala yeelay tahuuran, mid wax dahirto. Marka waxaa leeyahay xadiidka Muslim oo wariyey ee saciidan waxaa lagu ku fasiray turbatuhaa, yani cara buu tilmaamay. Marka waxaa laleeyahay xadiidka dhahaya wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran caam waay, ardadii oo dhanna inaysan boorays gelina waxay xadiidkan Muslim oo tusinayo jucila turbatuhaa, yacni ardadii caradeedii, dhulkii caradiisii inaan weese noo noqdaa laygu man Ilaahay uu isiibo nabiga alayh salaatu salaam. Marka ardadii masaajid way wada noqon kartaa waxa, laakiin weese qaadka booskeedu buuxin karo waa turbadii oo carradii ah, sidaasay leeyihin. Midda kale, Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray alsaciidu ayibu, saciidka ayibka ah turaabu lardi waa buuri Ibnu Cabaas markuu fasiray fatayamamuu saciidan tayiban, sida Bayhaqi u wariyey, alsaciidu ayib turaabu lardi, fii riwaaya turaabu alxarthi buuri, beeraha carada laga beertoo kale taas yaa geli kartoo Saciid ayib taasaa lagala jeedaa. Marka aan isku soo aruurino, macnihii waxay noqonaysaa wixii caraba ah inay weyse ay geli karaan, layskuma khilaafsano. Wixiiba boor leh ee jirkaadii wax kaga dhegayo, ummadda dhan way ku ijmaacsan tahay inay geli karta booraysi. Wixii ka soo haray, ardadii bacaadkii oo kale, jidaarkii oo ay carro ku dhegtay oo kale, iyo wixii lahal ah, iyo macnahaan ku yidhahdaa dhagaxdii iyo geedihii, sida raajixda waxa weeyaan wixiiba ardada ooba turaab ah, ama ha noqdeeno dhagaxa kor saarnaadaano, ama bacaad ha noqdaano, ama carradii kaloo beer oo la beeranayo oo kale ha noqoto, kulligeed waxa weeyaan inay tayamumka ansaxayso. Liannahu waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tayamumkii wuxuu ka dhigay inuu bedel ka yahay weesaqaadkii. Haddii aan dhihi lahayn waxa keli ah oo lagu booraysan karo waa turaabta beeraha midda laga abuurana oo kale oo boor kale oo jidhka ku dhegaysa haddaan idhaahdo oo aan qaruurixii iyo bacaadkii iyo wixii kale aan bixinno, waxay noqon lahayd dhulka dhan meelo qaarkeed in laga waayo carradii lagu booraysan lahay. Liannahu ardada Ilaahay waa waasac, dhul dhan baad arkaysaa oo maalmo dhan aad ku soconayo kulligeed wada bacaad ah. Haddii bacaad oon gacanta soo qabsanaynin laguma booraysanay haddii la dhihi lahay, waxay noqon lahayd in biyana la waayo, wixii ka beddelka ahay oo la waayo, turaabtii in la waayo. Qur'aankana wuxuu tusinayaa inaan turaabta la waaynayno. Biyo haddaad waysaan turaabtiyaa la yidhi. Haddii turaab in la waayo ay suuragal tahay, Ilaahay wuxuuna dhihi lahay haddaad turaab waysaanna haddana beddelkaas kala qaata. Laakiin waxaa la yidhi falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan tayiban, inaan la waaynaynin. Waxaan aan la waaynaynin marka waxay tahay wixiiba calaa wajhi alardi oo ardadaas wixiiba ooba cara u ah, ama tii boorkaleed ha noqoto, ama tii qaruuraxa ha noqoto, ama tii kale oo bacaadka ha noqoto, in lagu tayamumsan karo, sida Ibnu Taymiya iyo a'imo badan oo muxaqiqiina ay saxiix yeeleen, sidaas weeyaan. Laakiin sida Maalik uu yidhina ma ahan oo dhagax iska qallalan oon cara ku dheganayn ama geed meel ku baxay yaa gacanta lagu dhufanayaa, yaa lagu booraysanayaa, ayada taas daciif waay. Ilaa hadday jirto geedka hadduu carro ka buuxsamo ama dhagaxii carro ay dul marto, xataa Imaamu Shaafici ma diidano, wixiiba carradii lagu weysan qaadan lahay hadday meel ku dhegto, ama derbi ha noqoto, ama mara ha noqoto, ama geed ha noqoto, waa lagu tayamumsan karaa, waa lagu booraysan karaa. Laakiin midda laga hadlayo geed meel ku yaalloon carro lahayn iyo dhagax meel iska yaalloon carro lahayn in la yidhaahdo ha lagu booraysto, wax kaasoo raacayaanan jirin. Ilaahayna fatayamamuu saciidan tayiban, wax oo jirkaaga wax ka taabsiin karo, midabkii wax ka bedeli karaa loo baahan yahay. Marka sida wasadka waxa weeyaan wixiiba oo cara ahaan u ah dhulkaas, cara ahaan u ah, ama ha noqdeena bacaad ama caro kale ha noqdeen, waa lagu tayamumsan karaa. Laakiin wixiiba caro aan ahayn oo sida dhagax iyo geedihii haddayna caro soo fuusha ayna jirin, ma lagu booraysanaya. Taas marka si fiican ha loola socdo. Nuqdada saddexaad oo rabnaa inaan sheegno maanta waxa weeyaan man lam yajid maaan walaa turaaban, ninkii biyo aanan helin, turaabna aan helin oo carradii aan helin, muxuu samaynaya?
Laakiin waxaa laga yaabaa qofki in isweydiiyo, hadda waxaa tiriyey biyihii waa la waayi karaa, laakiin turaab lama waayin kara. Hadeertaanaan soo neriyey. Marka see lagu dhihi karaa ninkii biyo iyo turaab aan helin? See lagu dhihi karaa? Turaab waxa weeyaan waa caro. Dad badan baa waxay rabaan ummadda inay khaldaan oo markay rabaan in adi qubuurtii caro laga qaato iyo meelo, markaasaa turaab waa la leeyahay. Turaab waxa waye macna gooni inay ximbaarsantaha loo maleeya. Turaab haddii la yidhaha waa luga Carabiya, caro weeyaan. Marka caro qabri ha saarnaata ama meel kale ha taalle waxa weeya waa un caro. Ummaddii wax laga gadayo oo le caradan qaada meel geysa la yidhahda ma jirto. Carada ilaahayna waa isku wada mid. Marka ma dhici kartaa caradii in la waayo? Nacam, waa dhici kartaa. Haddii ay dhacdo mathalan nin baa la xiray, guri kulligiis wada mutuleel ahaaba lagu xiray, boqol oo afartiisa geesba mutuleel uu yahay. Marka ninkaas cara ma haysto, biyana ma haysto, ama waxa weeya marbuut oo gacmihii lugihii aba laga xirayba oo mabata biyo haddii la soo agdhigana kuma weyse qaadan karo, haddii caradii wejiga hala mari liidaana ma marin karo oo gacnihii way xiran yihiin. Masluub ninkii la waray oo kale oo masluubka ahaayo in la dilo la doonay, almuhim ninka masjuunka ahay oo meelo ku xiran, dad sidaas oo kale carro way wayn karaan. Marka carradii haddii la waayo oo meesha lagugu xirayba aan carro iyo wax midna aan laga helaynin, qofkii maxuu samaynaya? Waxaana soo martay markii ugu horreysay tayamumkii markii la jidaynay, saxaabadii Caaisha qilaadadeedii ama waxaa dhuunta dumarka ay ku xirtaan raadinaysa, markii wakhtigii ay dib mareen salaadiiyaa la gaaray. Waagaasna ma la jidaynin booraysiga, biyay raadiyeen, waa waayeen, salaaddii sidooda ay ku dukadeen, salaaddii sidoodii ay isaga dukadeen. Markaa nebigay u sheegeen, sidaasaa nagu dhacday bay yidhahdeen. Nebiga ma dhihin salaad aadan weyse qaad u aadan u haysanin maxaad u dukateen, ma uusan dhihin, laakiin waa ka aamusay. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey aayaadkii booraysigoo biyo haddii la waayo in carrada lagu weyse qaadanayo soo dejiyey. Marka waxaa laga qaatay maadaama saxaabadii intii boorayska aan loo jidaynin markay biyiha waayeen salaad ay dukadeen, yaa waxaa la mid noqonay ninkii biyihii iyo turaabtii waayo, labadiba ninkii isku waayo, inuu asigana uu booraysanayo. Sidaasaa loo daliishtay. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu leeyahay fattaquu llaha ma statactum. Ilahay wuxuu leey waxaad kari kartaan Ilahay uga cabsada. Maanta biyihii waa kari wayne, turaabna waan kari wayne, in sideenna u dukanaan kari karnaa, sidaada u dukan. Marka saas waa. Nabigana wuxuu iri idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan wax idiin amro, wixiin idiin amray waxaad ka awoodaan kala imaada. Marka salaaduu nabiga na amray, ilaahayna uu na amray. Salaaddii weysadii waan ka caajisnay, waa naga dhacday. Turaabtii ama booraysigana waan ka caajisnay, waa naga dhacday, sideedaan ku dukanayna. Marka layskuma khilaafsano qofkii hadduu biyo waayo ama carradii u waayo inuu sidiisa ku dukanayo asoona carraysanayn waxbaan aana keenin oo aan isku dukanaya waajib ay ku tahay, iskuma khilaafsano. Laakiin waxaa la isku khilaafay biyo haddaan helno salaadii aan weyse qaad la'aanta iyo booraysi la'aanta aan dukanay inaan soo celinna maa waajib nagu ah, mase waxa weeyaan sidaasay ku ansaxday, markaan biyo helna wixii un salaada ka dambeeya un baan u weyse qaadanayna, saas miya? Culammadii labadaas way isku khilaafeen. Xataa madhabu alimaam Shaafici labada qowlba waa jirta. Asaxu alaqwaali fi madhab alimaam Shaafici waxa weeyaan salaada saas lagu dukaday oon biyana aan la haynin, cara lagu tayamusana aan la haynin, in la soo celinayo. Saasa qowlka ugu raajaxsan madhabta ay tahay. Qowlka labaad waxa weeyaan in la soo celiyo waajib ma aha. Qowlkan asigaa waxaa qabo oo min a'immati shaaficiya ka mid imaamu lmuzani. Muzani waa tilmiid imaamu Shaafici ka mida, imaamkiis waa khilaafay. Wuxuu yidhi salaadii haddii biyo iyo cara loo waayo waa la dukanaa, mana la soo celinayo. Marka qowlkaas asiga ah yaa Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim juska afaraad wuxuu ku yidhi wa huwa aqwa alaqwaali daliilan, in salaadii aan la soo celinaynin oo weese loo waay oo cara loo waay inaan la soo celinaynin, taasaa aqwa ah. Sharxu Muslimka ayuu Imaamu Nawawi ku leeyahay. Waxaana uu daliil abuu yidhi nebiga saxaabadii markii ay biyo waayeen sidooda ay ku dukadeen, salaadii biyo la'aanta aad dukateen soo celiya ma dhihin buu yidhi nabiga calayh salaatu salaam. Marka in salaadii la soo celiyo, salaad la dukaday in la soo celiyo, waxay u baahan tahay amar jadiid ah.
Amar jadiidna lama haayo oo nebiga meel uu nagu yidhi haddaad biyo waysaan, aad carro waysaan, salaadaad dukataan soo celi, meeluu nagu yidhi malab uu le Imaamu Nawawi. Sidaa daraaddeed salaadaas lama soo celinayo, sidaasayna ku ansaxday. Nawawi qowlkaasuu saas ku doortay, mujalladka afaraad safxada 60aad yuu ku leeyahay sidaas. Waa min a'immati Shaafici uu Nawawi ka mid yahay, sheekhiisii wuu ku khilaafay. Marka salaadii haddii adiga meel ay dhacdo oo aad biyo ka waaysid, carrana aad ka waaysid, adigoo badda dhex jirtid oo kale, biyana aan gaari karin, turaabna aan haysanin, wakhtiga uu kugu dhaco. Hadda imise qofoodaan maqalnaa 5 maalmood ay badda ku dhex wareeganayaan, biyihii ay cabi lahaayeen ay u dhimanayaan, ee wax lagu weese qaatana lama hayo, iskaba dhaaf wax la cabaa la waysan yahay. Safiinadiina biray ka samaysan tahay, birna wax lagu tayamumsado oo lagu booraysta ma ah. Ninka sidaas badda dhexe haagay oo badda dhexe haabayo, haddii uu salaad dukado salaaddii way ka ansaxay, mana soo celinay. Sidaas marka masalada kale aan rabna inaan galno waxay tahay, taa halkaasaan ku reebnay. Ilaahay min raxmat illaahi tacaala bay ka mid tahay oo wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buu Ilaahay leeyahay. Diinta culays idinkagama dhigin. Haddaan biyihii wayno, aan carradiidin wayno, sideedaan ku dukanaynaa. Salaadda waxay ku tusinaysaa ahamiyadeeda iyo qiimaha ay leedahay. Biyo waa waynay, carrana waa waynay, salaaddii waa laga tagaa ma jirto. Salaaddii sideedaa lagu dukanaa, mana la soo celinaya sida raajixa ah oo a'immada badana ay qabaan. Nawowina sidaas aan kuu sheega uu raajixnimaynayo. Ayib, mas'alada kale waxay tahay aan rabaa inaan kuu sheego oo ku tacalluqdo booraysiga. Ninkii haddii uu biyo raadiyo, yacni biyo waayey, salaadaa la gaaray, biyo buu raadiyey. Biyihii markuu raadiyey waa soo waayey, waa booraystay. Intuusan salaaddii gelin yuu biyo helay. Salaaddii intuusan gelin waxaa la isku ijmaacsan yahay booraysigaas inuu baatil yahay, salaadina in loo weese qaata ay waajib tahay. Maadaama aad salaadii gelin, booraysigii aad booraysatay ama aad gabagabaysatay wax kama jiraan, liannahu Ilahi wuxuu iri falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Biyo haddaad waysaan, laakiin hadda biyo waad haysa, salaaddii intaadan gelin yaad biyo heshay, biyihii inaad isticmaashaa waajibka oo dhihi maysid aniga mar haddaan booraystay boorayska la soo celi maayo la dhihi maayo, taas layskuma khilaafsano. Midda labaad, man tayamama wa sallaa uma wajada almaa, haddii ninkii ay dhacdo asoo duhurow jooga, biyihii waa raadiyey, waa waayey, waa booraystay, salaaddii uu dukaday, salaaddii markuu ka baxay kadib uu biyo helay, wakhtigiina waa la joogaa weli, layskuma khilaafsana ana salaatahu saxiixa wa maadiya. Ninkaa salaadiisa inay saxiix tahay layskuma khilaafsano, oo la dhihi maayo haddii aad biyo heshay salaadiiba aad dukatide, wakhtiga maadaama uu wax ka haray, weysadiina biyihii loo helay, salaaddii uu weyse qaado, salaad soo celi laguma dhahay. Labadaas layskuma khilaafsano. Haddii adoon salaadii gelin aad biyo hesho, booraysigii waa buray, waa la weyse qaadanaya, waa la dukanaa. Haddii intaad booraysatid aad dukatid kadib aad biyo heshid, wakhtiga haba lagu jiree, inaad soo celisid waajib kuguma aha, manaba banaana salaadaas in la soo celiyo. Sidaasayna kugu ansaxaysaa. La dhihi maayo biyihii aad heshay soo celi, liannahu salaaddii way ansaxday, Ilaahayna idinkiisa waa aqbalay. Ayib, waxaa hartay markaa mas'alada saddexaad. Haddii biyihii aad waaysadood raadisid, markii aad waaysidaad gabagabaysatay, salaaddii baad gashay. Tii hore waxay ahayd salaadda intaadan gelinaad biyihii heshay, in tayamumkii ama booraysiga la buriya waajib waa, laakiin salaaddii aad gashay. Imaamu Maalik iyo Shaafici waxay leeyihiin mar haddii biyihii inta la raadiyo, la waayo, la booraysto, kadib salaaddii la galo, haddii adoo salaada ku jiro biyihii lagu soo agdhigo, salaadaas sidaadaad ugu soconaysaa, wayna ansaxaysaa. Ina salaaddii kaa burtood weyse qaatid waajib kuguma aha, salaadaadi saasaad ku dukanay. Maxaa yeelay liannahu dakhala fii salaatin saxiixa biidnin min ashaarici. Ninkan waxa weeyaan salaaddii waa galay, idin ama idin shaarica buu ku galo, yani waxa weeyaan Ilaahay baa u idmay, rasuulkiisaa u idmay. Marka idin hadduu galay, salaad saxiixna ou galay, waxaa la leeyahay inay ansaxaysay daliil u tahay. Wabittaali ma sugnaanin, walam yahbut can الnabiy sal alla alيه wasalam sunnatun saxiixa tubtilu salaatahu walaa ijmaacun yajibu tasliimuhu. Sunno oo salaadaas la galay ha waa buraysaa la leeyahay lama hayo, a'immadina iskuma ijmaacin. Marka sidaa daraaddeeda waxay leeyihiin salaaddii mar haddiiba la galo Biyo kadib ba hala hele, la soo celin maayo. Waxaa ku khilaafsan Abu Xaniifa iyo Thawri iyo Axmed, laba imaam oo kalaa ku khilaafsan oo dhahayaan salaaddii haddii la galo, biyihii la helay, intaan salaaddii laga bixin haddii biyihii la helo, salaaddii waa la burinayaa, kadibna waa la weyse qadanaya. Laakiin qowlka hore oo Imaamu Shaafici, Maalik ay yidhaahdeen yaa raajix ah, oo mar haddii salaaddii aad geshid oo adigoo biyihii raadisay oo aan gaboodfal aan samaynin, salaadiina idin shaarica ku gashay, ku soo celi laguma dhahayo, sidaasay salaadaadi kugu ansaxaysaa. Wa hada min tawfiiq illahi tacaala. Waxaa isxasuusin mudan markaan tii aan horey ugu soo hadalnay, walow in horey u soo sheegna ay ahayd, haddii qofkii au tayamumsado, a'immadii waatan soo neelo, hal farad maa lagu dukanaa mase dhowr farad waa lagu dukan karaa, waatan horey ka soo hadalnay. Laakiin haddii la booraysto, salaaddii waa lagu banaysanaya. Salaaddii wixii ka soo harayne min baabi awlaa, waa sunnaad ku dukan kartaa. Musxafkii ha la qabto. Nin mathalan biyo waaye, hadduu booraysto salaad ku dukado, nin weyse qabuu la mid yahay, oo musxafkii waa soo qabsan karaa, waa akhri karaa. Maxaa yeelay salaadii oo ka weyneed haddii lagu bannaystay in la booraysto, wixii ka sii dambeeyo musxafkii iyo wixii la mid ane waa min baabi awlaa. Iyadana waxa weeyaan waa saxiix, oo waxaas oo dhan waxa waaye waa kaaga filan yahay booraysiga. Nuqdada kale oon rabnay in isweydiina waxa weeyaan, man kaana calaa badanihi najaasa, ninkii waxa weeyaan safaruu ku jiraa ama meel biyo la'aan uu haystaa, maradii uu ku dukan lahay nijaasay ka noqotay. Marka waaba garannay oo weese la'aantii, biyo la'aantii booraysiyaa kaga filan, laakiin maradii nijaas gaartay maxaa la samaynaya? Aqwaal badan oo qola maradaas maadaama ay nijaas noqotay meel ha iska dhigo, ee kadibna macnaha waxa weeyaan asoo qaawan ha dukada, ha booraysto. Dadaa sidaas dhahaya, laakiin wax caqliga heli kara maaha, diintana ma ogolo qofka bani aadamka inuu cawradiisa banaanka keeno. Laakiin waxaa habboon waxa weeyaan, ninkaas jumhuurta ama dadka badan waxay leeyihiin tayamumkiisa ma ansaxayo, liannahu badankiisii ama jirkiisiiya nijaasa taalla. Nijaasta wixii lagu zuuli lahayoo biyo ena lama haayo. Marka cara nijaas ma zuulin kartee, booraysi ay gashaa, saasay leeyihiin. Maxaa yeelay booraysiga sharciga wuxuu ku soo arooray waa tayamumka, macnaha waxa weye weesaqaadka bedelkiisi waay, laakiin booraysi dhar laguma korka laguma tahirayo, sidaasay leeyihiin. Maxaa marka sidaa daraaddeed nijaasadana isaalay u baahan tahay, biyo iyo wax lagu zuuliyo, tayamumkana taas ku ansixi maayo. Marka culammada badana waxay leeyihiin haddii jirkaada nijaasaba ay dul saaran tahay ee biyana aad waysid, salaadaas waa iska dukanay, hadhowna waa soo celinay, liannahu waa cudru naadir bay leeyihiin. Imaamu Axmed keligiisa wuxuu qabaa nijaasta jirkaada ku saaran waxay la mid tahay janaabadii bay la mid tahayoo sidaan hore u soo sheegnay, qofka hadduu junub noqdo tayamumkii ama booraysigii yaa uga filan, saan u soo niri, yaa nijaastii badanka saaranne yay ku filan tahay in la booraysto. Sidaasuu Imaamu Axmed leeyahay, liannahu nebigu wuxuu idhi: asaciidu ayib tuhuuru lmuslimi, carada oo daahirka ah ninka muslimkaa, ma carada wanaagsan oo daahirka ah ninka muslimka ay tahuur u tahay buu nebigu yidhi. Wain lam yajid ilmaa 10 siniin, 10 sanaba biyo ousan helin, caradaa ku filan. Marka wuxuu leeyahay waa salaadii sideedaba waa tahaara oo waxay u baahan tahay laba shay, macnaha tahaara oo xadadkii macnawiga ahay iyo nijaastii in korkii laga baabi'iyo. Marka maadaama booraysigii weesadii booskeeda u istaagay, haddana waxaa la mid ah buu leeyahay jirkaada nijaastii ku taagneed waa ku filan yahay. Qowlkaas waxaan leeyahay walow Imaamu Axmed habala keli ahaade laakiin waxyaalo badan oo dhacaya weeyaan. Haddii yusru shariica iyo maqaasideeda laysku la fiiriyane, qofkii muslimka ahaay ee badankiisii ama jirkiisii nijaasta ay ku tiilay inuu tayamumka u booraysto, u niyeysto nijaastaas inay ka rafcisanto, hadhow biyo markuu helana iska dhaqo, salaadina sidaas ay ugu ansaxdo, sidaasaa aad iyo aad u fiican. Waa qowl wanaagsan, nin imaam aho min a'immati alislaam ka mid ahaana yiriyey, in la qaato wax ceeb ay leedahay ma laha. Nuqdada kale waxa weeyaan, Man kaana calaa thawbihi najaasa, tii hore jirkay ahayd nijaasa ninkii kaga taallo, jumhuurta waa soo sheegnay, Imaamu Axmed baa ogolaaday jirka nijaasada ku taalla boorays in loogaga filan yahay. Haddii laakiin maradii ay ku taallana, maradii hadday ku taallo, afarta imaam waxay ay qabaan in ay maradaas nijaasta ku taallo booraysi uusan waxba ka tarayn, laabudda in la dhaqa ay tahay. Haddii la waayo wax lagu Dhaqane in salaadii layska dukanayo. Qaarna ay leeyihiin waa la soo celinaa, sidaasaa lagu dukanaa. Qaarna maradaa meel layska dhigaa, qaarna wax badan ba ay leeyihiin. Marka taas macno malaha oo marar hala dhiga lama dhahaysaan horey u soo sheegnay. Laakiin waxaa qabo min a'immati shaaficiya ninka Ibnulmundir la yidhaahdo iyo Imaamu Thawri iyo Walawsaaci wa Abu Thawr oo tilmiidka Imaamu Shaafici ka mid eh, laba oo min a'immati Shaafici laba ka mid ah iyo laba imaam oo kale waxay qabaan meesha marada nijaas ay kaga taallo turaabo ama cara inta lasoo qaataa lagu rugaya, nijaastii ayada aheed sidaasay Daahir ku noqonaysaa, salaadina lagu dukanayaa, lama soo celinaya, sidaasay leeyihiin. Waxaa qaba Abu Thawr oo min talaamidati Shaafici ah iyo Ibnulmundir oo min a'immati Shaaficiya ah iyo laba imaam kale oo Thawri iyo Awsaaci ah yaa qabaan meesha marada nijaasta ay kaga taalla cara Daahir ah la keenayaa, waa lagu rugayaa, daahiray ku noqonaysaa, waana lagu dukanayaa. Afartaas imaam iyo dad kaleba sidaasay qabaan, waana qowl fiican oo aniga waxaan u arkaa diinta islaamka ah waa yusri, waana fududahay. Haddii biyihii aan wayno, Ilaahayna uuna amray mar kastaba salaaddii in la dukado, inaan carradii aan ku daahirina meeshii nijaas naga soo gaartay, qowlkaasna aan qaadana, sidaas yaa noo fiican. Waan u arkaa inay saxiix tahay. Haddii ay la waayo, qolada kale waxay leeyihiin sidiisaasuu ku dukanayaa maradiioo nijaas eh, salaadiina mana soo celinaya, dadaasaas qabaan ayagani. Marka calaa kulli xaal, ama aan dhahna meesha Daahir ay noqoto caraa lagu rugayaa ama sideedaa lagu dukanayaa, almuhim inaan la dhihin salaadii aad saas ku dukat soo celi, inaan la dhihin ee sideeda lagu dhaafo. Ibnu Taymiya wuxuu qabaa in sidaas lagu dukado, salaadiina aan la soo celinaynin, ee sidaasna ay ku ansaxaysa, liannahu aayaadkii hore aanu soo sheegnay oo Ilaahayna yidhi: "Fattaquu Allaha ma statactu", Ilaahay waxaad awoodaan ugu cabsada intii karaankiina uu yahay, wixiid ka caajistaan Ilaahay idinkuma qabsanayo. Saas marka waxaa laga dareemayaa qofka muslimkaa mid uu kari karana waa qabanaya, wixii kalena waxa weeyaan inta ku xigta ugu wareeganaya. Intaas waxaan u malaynayaa masaa'ishii muhimka ahayd ee tayamumka ku saabsanayd ee booraysiga ahayd baa masaa'isha baariska ah ama aad looga dhibtoon yahay baan kuu dul maray. Haddii in badan aad dhegaysatid, waxyaalo badan baa insha Allahu tacaala kaaga soo baxayo. Taas waxaan ka qaadanay in dadka muslimiinta ah marnaba ay cudur u helaynin ayagoo caqligooda ou joogo in duruuf daraaddeed ay salaad u tagaan in loo ogolayn. Culammadana waa isku waafaqsan yihiin inaan salaaddii laga tegayn, maadaama caqligaada uu joogo inaan salaaddii dukatida la raba. Marka dad badan oo muslimiin ah yaa cudur yar maanta hadduu iska qabsado ama wax yar ay ku dhacaan, mar kasta waxay caado u leeyihiin maradii ayga nijaasa, salaaddii waa ka tegaya. Nin dhahaya marada nijaasta aawgeed salaada ugu tag, nin dhahaya ma laha. Ee ninka ugu liita wuxuu leeyahay sideeda ha lagu dukado, hana la soo celiyo. Ninka kale wuxuu leeyahay saasayba ku ansaxay, wax kalood awood heli karta ma leh. Qoladii saddexaad oon hore kugu soo sheegana waxaa weeye meesha caraaba la marina, carrada Daahir ka dhigayso. Laakiin kulligood waxay isku waafaqsan yihiin salaaddii in la dukanay. Marka maradii iga nijaasowday iyo maanta waan xanuunsanahay oo ma dhaqdhaqaaqi kari iyo maxaan ku idhaahdaa, waxyaalahaas oo dhan sharciga islaamka meel ay ku leeyihiin ma laha. In la ogaado qofka muslimka eh, adigoo intaasoo sana salaad duka jirtay, inaad adigoo aad lisabab oo mucayan in salaada ugu tagtid, mara iga nijaase ay markaa malaka mawdkana uu ku yimaado ee aad ku khaatimaysatid salaad la'aan inaad ku khaatimaysatid. Marka taas inaad iska ilaalisid ee aad bay u fiican tahay. Qofka muslimkaa inuu axkaamta Ilaahay u jiday uu ogaado, aayaad Qur'aan baa lagu soo dejiyey, Nabiga calayh salaatu salaam baa axaadiis noogu sharxay. Taasna waxay daliil u tahay salaada waxay la mid tahay bimathaabati ara'si min aljasad, madaxa Meesha booska uu kaga fadhiyo jirka kale iyo salaadana ay diinta kaga fadhisaa. Marka in la fududaysta ma aha, in lagu dadaala la doonaya. Waxaan kugu darayaa sidaas oo kale wax lagu magacaabo almasxu cala aljabiira. Qofka haddii uu jiran yahay ee dhaawac uu soo gaaro, ee dhaawaci daraaddiisna inuu weese qaata ay u suurageli wayso, ama meel in la dhaqa la doonay ay suurageli wayso dhaawaca ku yaala iyo waxa ku duuban awgeed, qofkaas muxuu samaynayaa? Taas baan doonayaa inaan kaaga hadlo. Waa mas'ala maanta muhim jiddan ah, ummadda dhanna si gaar ahaan si u haysato. Sababta waxaanu aragnaa dagaalaha Xamar ka dhacay, dad badan baa dhaawac ay ku soo gaaraan. Ninkii dhintay waaba dhintay, ninkii Ilaahay ka badbaadin waaba badbaaday, laakiin dad badan baa dhaawac noqonay. Dhaawaca markuu noqdo qofkii wuxuu u baahan yahay feeshad iyo waxyaalo badan in la saaro. Gacantiyaa maalan wax ku noqotay, ama wejigiyaa wax noqday, ama lugihiyaa wax noqdeen. Marka waxa la saara qofkaasi salaad u dukanaya. Mas'aladaas baan rabaa inaan maanta kuu sii bilaabo. Usbuuca kale hadduu Ilaahay cumri igu gaarsiiyana aan kuu dhammaystiro. Waa masaa'il muhim jiddan ah. Marka waxaa uu asal ah Ilaahay qowlkiisa oo wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Ilahay wuxuu uri wain kuntum mardaa, haddaad jiran tihiin. Ninka markuu jiran yahay biyihii waa haystaa, laakiin jirkiisii baan la dhaqi karin, boog baa ku taallo, dhaawac baa ku yaallo. Ninkaas muxuu samayn karaa? Haddii biyihii uu isticmaalo oo meeshii dhaawaca ama boogta ku tiilay biyihii uu ku shubo, waxaanu ognahay inuu biyihii dhibaata ay u geysanayaan oo boogtii ama dhaawicii uu sii fidayo, ama midibkii uu bedelmayo, ama jiradii ay u kordhaysaanu ognahay. Marka sidaa daraaddeed yaa qofkaas waxaa u bannaan inuu tayamumsado, laakiin sideeba u tayamumsana u booraysanaya sida tan weeyaan. Qofkii waxaan ka soo qaadanaynaa marka ugu horrayso nin xadath asqar qaba inuu yahay. Qofka waxa weeyaan imaa inuu janaabo yahay oo qabays u baahan yahay, iyo in uu yahay nin xadath yar uu haayo inuu yahay oo weese u baahan yahay. Labadaas uu kala baxa. U fiirsa markaan, qofkii waxa weeyaan laba uu kala baxaa. Qofka dhaawaca ku yaallo ama boogta ay ku taallo, laba unbuu u kala baxaa. Nin janaabo ay hayso oo u baahan in qabays ah, iyo nin aan janaabo ahayn oo weese qaad u baahan oo weysadii ka burtay, labadaas uu kala baxaa. Maanta waxaan kuu sii bilaabayaa ninka weesada u baahan, gacantii oo kale dhaawac uu kaga yaallo, ninkaas siduu u weyse qaadan karaa? Mas'aladaas baan rabaa inaan kuu sii iftiiniyo, usbuucda kalena aan dhammaystira haddii Ilaah yidhaah. Nuqdada koobaad waxay u kala baxdaa ninka in ay meesha dhaawaca uu kaga yaallo inuu acdaa'ul wuduu inuu yahay, meeshii weysada la dhaqi lahay, wejigii, labadii gacmood, madaxii la masaxi lahay iyo lugihii, inuu dhaawaca meeshaas kaga yaallo, iyo dhaawaca meel kale oo calooshi iyo dusha iyo maxaan ku yidhahda cajiraha iyo wax lamida inuu kaga yaallo. Haddii dhaawaca uu ku yaallo meelihii weesaqaadka aanan ahayn oo xibnihii weesaqaadka aanan ahayn, xibno kale uu dhaawaca soo gaara sida dusha oo kale, ninkaas wax dhib lagama ahana, weese qaadkiisa caadigu weese qaadanaya. Dhaawacan dhabarka kaga yaallo haddiiba waxaa janaabo aysan ahayn oo qabaysba aysan ahayn, waxa weeyaan sidiisii caadigaas uu weyse qaadana. Hadduusan weyse qaadan karinna waa loo weyse qaadaya. Maxaa yeelay dhaawaca meesha ku yaallo ama boogta meesha ay ku taallo waa meeshii aanan ahayn meelihii la dhaqaayo weyseqaadka aan looga baahnayn waa. Marka ninkaas dhib naguma haayo, halkaas baa ayuu ku haraya. Ayib, nuqdada labaad waxa weeyaan ninkii dhaawac baa ku yaallo, dhaawacina wuxuu kaga yaallaa xibnihii weyseqaadka ayuu kaga yaallaa. Ayadana laba xaalay u kala baxdaa: in xibintaas dhaawaca uu ku yaalla feeshad iyo wax lahal in la saaray oo la duubay, iyo inay faydan tahay, labadaas ay u kala baxdaa. Haddii ay gacantii mathalan oo kale calaacashi iyo xusulka inta u dhexaysuu nabar ku yaalla, nabarkii asiga ahay lama duubin, waa faydan yahay. Maxaa marka layga rabaa? Waad weyse qaadanay. Waxaad u weyse qaadanaysaa Wejigii waa soo dhaqay, gacantii midigtoo kale waa soo dhaqay, bidaxdii markii lagu yimaado meesha jiran waxaanan ahayn waa dhaqay, madaxii waa masaxay, lugihii waa la dhaqayaa. Meeshii jiraneed awgeed oo biyaha ayna gaari karin yaa waxaa loo celinaa booraysi. Marka waxaad isku samaysay meeshii xibnihii dhaqmi karana waa la dhaqay, meeshii biyaha aan la dhaqi karinoo faydaneedne waa loo gabagabaystay oo waa loo booraystay. Wax kaloo lagaa rabo masaxid ma kale lagaama rabo. Keliya waxaan rabaa inaan kuu sheego, qolada Shaaficiyada waxay qabtaa haddii xibinta mathalan oo kale gacanta bidaxda oo kale ay ku taallo, markii wejiga lasoo dhaqo, midigta lasoo dhaqo oo bidaxdii dhaqitaankeedii lagu yimaado, waa la joojina. Markii la angejiye kadib yaa weysaqaadkii waxaa loo bedelaa booraysi. Markii la booraysta kadib yaa haddana weysaqaadkii intii ka dhinada la dhammaystiraya. Sababta saas ay u leeyihiinna waxa weeyaan tartiibu lwuduu ayaa waajib ah, atartiibu fi acdaa'i alwuduu, oo waxa weeyaan haddii ay dhacdo inaad weysaqaadkii u dhammaystirtid, waxay noqon lahayd bay leeyihiin bidaxdii oo tahaaradeeda u dhammaystirneen yaad madaxii iyo lugihii u wareegtay, haddayna tan la dhaqina tan ku xigta dhaqmadeeda ansixi mayso. Sidaasaa waxay leeyihiin xibinkan jiran markii dhaqidiisa la soo gaaro yaa inta la joojiyaa booraysiga loo noqona, loo dhammaystiraa. Marka xibintii oo tahaaradeedii tii tayamumka ahayd iyo tii dhaqidda ahayd ba ay u dhammaystiran tahay kadib baa loo gudbaya. Laakiin waxaa dareemtaa culayska meeshaas ka imaan kara, bal fiirso. Waxa weeyaan qof oo gacan dhinaceeda dhaqay, haddana haddii la yidhahdo korkii ha la angejiyo ee ha la booraysto, waxa weeyaan daliilna horta looma hayo shareecada islaamka meel dhehayso markii gacantan lasoo gaaro hala joojiyo tayamumka loo celiyo meelaha dhehaysa looma hayo. Culayska ay leedahayna qof kasta waa dareemi karaa. Marka tartiibkaas walow kaana shartan fi xaali sixati, laakiin jira iyo dhib hadday timaado inuu dhacayo, liannahu qolo kaloo a'immada ka mid ahaaban tartiib qabinba, oo markii la weyse qaadanaya xibintaad rabtaad ka bilaabi kartaa, ummad dhammaaba qabta madaahib ah. Marka Imaamu Shaafici unbaa ayaa goonin la'a tartiibka inuu shardi la yahay. Marka waxaan leenahay hadduu dhibkaas ka laazimayo, ama adiga waxaad khiyaar u leedahay ama weysada hormari ee meeshii dhaqmi karta dhaqa, markay kuu angegtana booraysiga ku celi, ama booraysiga hormari kadibna weysada ku xiji, labadaba way kuu bannaan tahay ayadoo taysiir shariica la qaadanaya. Taas inaad ogaatid way kugu habboontahay.